Toogasho si weyn loo hadal hayo ayaa maantay ka dhacday magaalada Jowhar. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho maantay nin hubeysan uu ka geystay afaafka hore ee maxkamadda ku taala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ninka hubeysan ayaa la sheegay in uu dilay laba nin oo ku eedeysan dilka wiilkiisa oo da'diisa lagu sheegay 3 sano jir, oo dhowr habeen ka hor meydkiisa laga helay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Ninkan toogashada ku dilay labada nin ee ku eedeysan dilka wiilkiisa yar ayaa la sheegay in uu ka tirsanaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Toogashadan uu geystay ninkan ka tirsan Macawisleyda Shabeellada Dhexe ayaa timid kadib markii ay maxkamadda kasoo baxeen laba nin ee ku eedeysnaa dilka wiilkiisa, ayna maxkamaddu sheegtay in xukun labadaasi eedeysane dib laga soo sheegi doono. Hase yeeshee arrintaasi uu ka carooday ninkan hubeysan, taasoo keentay in uu isla goobta ku toogto labadii eedeysane. Ninkan geystay toogashada ayaa lasoo wariyey in uu toogashada kadib si deg deg ah uga baxsaday goobta, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar oo ku aadan dhacdadan maanta sida weyn looga hadalhayo magaalada Jowhar.